Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu jilbaha qabsaday isaga oo kadalooba madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa uu ka codsaday in uu kala hadlo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda dagaal u bira tumanaya, suurtagalna ay tahay in dagaalkaasi Villa Soomaaliya uu kaga saaro Xasan qudhiisa. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa maxaa ka socda waddanka Jabuuti, si gaara xafiiska madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle maxaa ka dhacay. Muuqaalo qarsoon ayaa la helay, halkan ayaana saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Maanta ayaa loo ballansan yahay in munaasabadda si rasmi ah looga daafuro magaalada Carta ee waddanka Jabuuti. Waa hadda munaasabadii lagu weyneynayay, sidoo kalena lagu xusayey 25 sano guuradii kasoo wareegatay shirweynihii dib u heshiisiineed ee Carta ka dhacay sanadkii 2000 oo Soomaalida lagu wada hadalsiinayo, sidoo kalena khilaafkii isdilka ahaa ee ka dhexeeyey lagu soo afjaray. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa xogo dhammaystiran oo faahfaahsan. Xasan Sheekh waxa uu ka codsaday oo uu ka dalbaday madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle in uu soo afjaro khilaafka ragaaday ama ragaadiyo dowladnimada Soomaaliya ee hadda u dhexeeya isaga iyo sidoo kale mucaaradkiisa. Waan soo qaadan doonaa. Geesta kale barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa oo aad daawan doontaan ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed Cali oo hadda la leeyahay waxa uu heshiiskii badda ku waayay arrimo dhowr ah. Maxaa ka mid ah? Sidoo kale waxa uu beeniyey heshiiskii badda ay ku weysay Etoobiya ee uu la galay Somaliland. Waan kula wadaagayaa xog faahfaahsan ayaana barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa dhanka kale daawan doontaan dagaalo culus oo ka dhacay gudaha waddanka Kenya. Soo dhawaada, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Aa ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay gelinkii dambe tegey waddanka Jabuuti ayaa waxa uu kulan gaara xafiiskiisa kula qaatay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ka degay waddankaasi Jabuuti waxaa garoonka kaga hortegay oo soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti iyo sidoo kale xubno kale oo mas-uuliyiina oo ka tirsan dowladdaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminayay marka si diiran ayaa halkaasi loogu soo dhoweeyey, weliba caasimadda dalka aan walaanaha nahay ee Jabuuti. Halkaasi waxa uu kaga qaybgelayaa munaasabad lagu xasuusanayo dadaalkii dowladda Jabuuti ee qabashada shirweynihii dib u heshiisiinta Soomaalida iyo dib u yagleelidda Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo martigelinaya munaasabadda xuska sanad guurada 25aad ee shirkii nabadda Soomaaliya ayaa ku maamuusay madaxda qaranka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed daafurka xarunta cusub ee dib u heshiisiinta Geeska Afrika ee loogu magacdaray Taalada Nabadda ee Carta, taas oo taariikh mug weyn ku leh nabadda iyo sidoo kale dowlad dhiska Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddada uu joogo dalka Jabuuti waxa uu dabcan heshiisiyo iyo sidoo kale arrimo dhowra la yeelan doonaa madaxweynaha waddankaas iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta oo ayagana halkaasi ku sugan. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in kulamo kala duwan uu la yeelan doono madaxda sare ee dalkaasi, isaga oo khudbad ku saabsan guuraha miladharka ah ee ay Soomaaliya ka dhaxashay shirkii dib u heshiisiinta Carta kusoo bandhigi doona munaasabadda daafurka xarunta dib u heshiisiinta Geeska Afrika oo Taalada Carta hadda loogu magacdaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegayaa marka xogo faahfaahsanna aan ku helaynaa in hadda jilbaha uu qabsaday madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, sidoo kalena uu ka codsaday in la dhexdhexaadiyo isaga iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo si adag ay isku hayaan, weliba ay isaga hor yimaadeen arrimo dhowr ah sida doorashooyinka dhammaystirkooda iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh waxa uu yidhi: ninkan Shariif la yidhaahdo waa nin mintid ah oo macangag ah oo kasoo jeeda beesha ani ah ka dhashay, waana nin qabqable ah oo dagaal ooga ah, sidoo kalena maxkamadihii Islaamka ka tirsanaa. Waxa uu yidhi: ninkan ma aha nin la dhayalsan karo, waa nin mar walba doonta ila gedin kara, tareenkana mar walba ila gedin kara. Waxaa rabaa, buu yidhi.
In khilaafka igala dhexeeya la dhammeeyo. Waxa uuna arrintaasi ka codsaday oo uu dalab arrintaasi ku aadan hor dhigay madaxweynaha waddanka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu ka ballan qaaday, ayaa la yidhi, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in munaasabadda markii ay dhacday kadib in uu wada hadal siin doono dhinacyada, sidoo kale hal fadhi uu isugu keeni doono Shariif iyo sidoo kale Xasan, la dhammayn doono khilaafka dowladnimada Soomaaliya cuuryaamiyey, sidoo kalena shaqooyinkii habsaamiyey dowladdu ay qaban lahayd oo ay u heysay bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle in doorashada soo aadan looga heshiin doono gudaha waddanka Jabuuti oo aan laga bixi doonin garoonka waddankaas, iyadoo khilaaf uu jiro, madaxdiina ay weli qoorta isugu jirto. Arrintaasi aad ayuu ugu farxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Xasan. Waxa ay ku tilmaamayaan khubarada amniga inuu yahay nin fulay ah oo aan dagaalami karin, waxaana ay sheegayaan inuu yahay nin aan u babacdhigi karin awood ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo cudud ciidan iyo sidoo kale hubba haysta, magaalada Muqdishona degan, weliba garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho nawaaxigiisa, guriga halkaasi ugu yaalana uu yahay guri aada u qalabaysan, hubka yaalana aada moodeysaba baqaaro hub ah ama keydkii hubkaba in halkaasi ay tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda ku wada sugan waddanka Jabuuti. Waxa ay ka qayb galayaan marka saacad ka hor kadib aan dhaho munaasabada weyn ee la filayo in halkaasi ay ka dhacdo oo lagu xasuusanayo shirweynihii Carta ee dib u heshiisiinta ahaa ee sanadkii 2000 lagu qabtay waddankaasi Jabuuti, sidoo kalena Soomaalida lagu dhexdhexaadinayay, maadaama dowladnimadii xitaa ay ku sigatay in ay burburto. Waaba burburtay, laakiin Jabuuti ayaa ahayd dowladda keliya ee dhexda u xiratay sidii Soomaaliya ay dib ugu soo laaban lahayd saaxadda caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh hadda waxaa la sheegayaa in isaga iyo Shariif halkaas madal ay wada fadhiisan doonaan, sidoo kale ay ka qaybgeli doonaan gogoshaasi. Sheekh Shariifna waa nin qadiyadda Soomaali ay ku weyn tahay, waa nin muwaadin ah oo wax ka fahamsan arrimaha dowlad dhiska Soomaaliya. Halkaasi waxa uu u tegey baa laleeyahay weyneynta xuska maalintan qiimaha weyn ugu fadhida shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay tahay 25 sano guradii kasoo wareegatay shirweynihii Carta oo rubac qarni hadda laga joogo. Isku soo wada duub, madashan waxaa ka maqan oo aanan tegin, sidoo kale ka cudur daartay qaar ka tirsan madasha samata bixinta Soomaaliyeed, siyaasiyiinta ku jira sida ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo iyagu diiday ama qaadacay ka qaybgalka madashan qiimaha badan oo hadda TikToker ay tageen, bahdii fanaaniinta, wariyeyaal iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada hadda ay goobjoog tahay. Khudbado ayaa laga jeedin doonaa saacadaha soo aadan, annagana isha ayaan ku hayn doonaa wax walba oo kusoo kordha shirkaas ama munaasabadaasi weynna. Galka Wararka ayaa kala socon doontaan. Saaxiibayaal, muuqaalkan laagaray, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaan ila daawo muuqaalkan oo ila dhamaysto.
Heshiisiintaas siyaasiga ah ayaa waxa waaye loo baahan yahay in la adkeeyo.
Oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, xilal wasiirna soo qabtay. Soo dhowow. Dowladnimada maanta dabcan aad ka tirsan tahay aasaaskeedii ayaanu joognaa, meesha lagu aasaasay. Xildhibaanna, maxay kaaga dhigan tahay?
Wax weynay iga dhigan tahay runtii. Waa muxuu ahaa magaaladan Carta, gaar ahaan teendhada, iguma horaysa haddeer oo 2019-kii aan mar imid halkaanaan degneen, markaasoo guddiga doorashada ka shaqaynaysay sharciga doorashada labada qof iyo codaan ku jirnay. Laakiin magaaladan waxay symbol u tahay ama xusuus ee u tahay, waxaan u bixin lahaa aniga magaalada rajada, oo ah Soomaaliya waxay ku sigatay jiritaankeedii in la waayo, geographical in loo waayo, sovereignty in loo waayo, madax bannaanideeda la waayo, dal ahaan iyo dad ahaan loo waayo. Marka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa 1999-kii intuu u istaagay UN-kii tagay, yidhi: "Soomaaliya waa dadaan isku dhaqannahay, waa dadaan isku diinnahay, waa dadaan isku afnahay oo luqadnahay, annagaa isfahmeyno. Sidaa darteeda waxaad gacanta iga saartaan in Soomaaliya aan u istaago dib u heshiisiinteeda, dawlad dhisanna Millennium Summitka aan idin keeno oo 2000 ee UN-ka ka dhacayo." Taa ayaa keentay inuu martiqaado dhammaan dhinacyada Soomaaliyeed, gaar ahaan ururada bulshada, dadkii waxa waaye u badnaa. Natiijada ka soo baxda ayaa waxay noqotay.
Jamhuuriyadda saddexaad ee dowladda Soomaaliya. Jamhuuriyadda koowaad waa tii Aadan Cadde hogaaminayay, Jamhuuriyadda labaad waa tii militariga, Jamhuuriyadda saddexaadna waa middan iyada. Marka sidaa darteeda rajadii maalintaas abuurantay iyo sharaftii maalintaasi soo noqotay ayaa maanta waxa weeyaan la harsanaya. Aasaaskii maalintaasi ayaa maanta lagu nool yahay oo horumar ay ka samaysay shirkii kale, muxuu ahaa, Imbagaati ka dhacay, ilaa iyo maanta waxa waaye la soo gaaray. Runtii shacabka Soomaaliyeed waxay ugu dhigan tahay maalin ay ku sigteen inay dhintaan, khariiradda caalamkana ay ka baxaan, godna ay ku dhacaan, inay godkaana ka soo baxeen, iftiinkii dawladnimadana waxa waay soo baxeen. Marka waxaan u bixin lahaa magaaladii rajada.
Waaya xildhibaane, dabcan dad badan waxay aaminsan yihiin 25 sano kadib madaxweyneyaal badan baa waddankeenna isku beddelay. Marka aad fiirisid amniga, dhismaha ciidanka, dowladnimadii oo weli caasimaddii aan dhaafayn, annagii oo qabiil isku dooranayna, dhaliilo badan baa muuqda, sida loo kala tagsan yahay waad la socotaa. Marka ma is leedahay Carta mar kale in ummadda la iskugu keeno oo dib u heshiisiin kale la furaa loo baahan yahay?
Dib u heshiisiin kale Soomaaliya haddeer uma baahna oo aan ka ahayn in nidaamka siyaasiga ah la saxo, constitutionka wixii qabyada ka ahaa la dhammaystiro. Aasaaskii dawladnimada way jirtaa, dawladdana kuma eka muxuu ahaa Xamar, because dawladda waa tii yak yeeshay, muxuu ahaa, aasaastay federalismka. Marka dhinacyada kale ma aha dawladda madax bannaan, waa federaal, waa qayb ka mid ah dawladda federaalka. Marka ma jirto dawlad dawlad kale ka madax bannaan ma jirto. Dib u heshiisiintaas siyaasiga ah ayaa waxa waaye loo baahan yahay in la adkeeyo. Dawlad ka soo baxday dagaal sokeeye dunida kama dhicin 10 sano dawlad la'aan, dunida meelay ka dhacda ma jirto. Way jiraan dawlado yacni dagaal uu ka dhacay, laakiin dawladdiina meel ay joogto, mucaaradkiina meel uu joogo, sida waddamada Afrika ay ka jiraan. Laakiin dawlad ay mu'asasaadkii civilianka ahaa, institutionkii ciidanka ahaa gebi ahaanba ay burbureen waxaa ka jirta Soomaaliya. Marka sidaa isbeddel marka dawlad in lagu dhiso waxa weeyaan waa wax aad iyo aad u adag. Transformationkan wuxuu u baahanayaa waqti, wuxuu u baahanayaa juhdi, wuxuu u baahanayaa dhaqaale, wuxuu u baahanayaa qorshe qaran. Tii ayaana waxa waaye weli safarkii iyo geedigii dib u dhiska dawladnimo ayaa weli lagu jiraa. Rajadana ma xuma. Wadciga dalka waagii hore ee dawlad la'aanta ay ahayd siduu ahaan siday ahaan jirtay iyo maanta xaalka ay taagan tahay iyo rajada abuurantay iyo waddada aan ku socono, waxay ila tahay waa waddadiina gaarsiin lahayd dawlad ku dhisan nidaam dimuqraadi ah, dawlad ciidankeedii iyo waxeedii leh inaan waxa weeyaan noqono ayay waxa weeye ku socotaa. Waana rajaynaynaa nidaamka isaga inuu guulaysto.